Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa Sanjay Dutt filimkiisii caanka ah ee lagu magacaabayo Khalnayak ee 93-dii la daawado, saaxiibayaal, ee aadka u macaanay. Filimkaas hadda warbixino xasaasi ayaa kasoo baxaya. Waxay leeyihiin filimkan goordhow bishan Oktoobar aan ku jirno 21-keeda ama Diwaaliga waxaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan qeybtiisa labaad ayaa lagu dhawaaqi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Inkastoo hadda warbixintan xataa aan lagu kalsoonaan karin, laakiin warbixinada soo baxaya waxay leeyihiin dad lagu kalsoonaan karo oo qeyb ka ah ee shirkada weyn ee lagu magacaabayo Production House, gurigaas wax soo saarka ah, qof ka mid ah ayaa wuxuu caddeeyey Khalnayak 2 in lagu dhawaaqi doono 21-ka Oktoobar, Diwaaliga in lagu dhawaaqi doono ayaa la caddeeyey. Sidoo kale jilaayaal yaryar oo fara badan ayaa suubi doono. Sanjay Dutt in uu qeyb ka yahay lama sheegin, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan in Khalnayak lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale jilaayaal yaryar ahna ay qeyb ay ka yihiin filimkan oo ayaga ay hogaamiyeyaal ay ka noqon doonaan, saaxiibayaal. Haddii marka Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabay Jackie Shroff dib loo soo celi lahaa, beellow ahaan lahay filimkan. Horta banaankiisa uu ku dhici lahay xifaaltankii, rafaadkii iyo buuqii, wixii oo dhan waa jiraan. Maxaa yeele dheh, Sanjay Dutt waa uu nool yahay, Jackie Shroff waa nool yahay, ninka gabadha lagu magacaabayo Madhuri Dixit waa ay nooshahay. Marka waxaa ficnaan lahayd in ayaga lee loo dhiibo, laakiinse haddeertaan warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Subhash Ghai filimkan xataa wuxuu ka noqon doonaa qeybta, asaga ayaa qori doono, asaga ayaana soo saara ka noqon doono ayaa laleeyahay, laakiin agaasimo kama noqon doono, saaxiibayaal. Haddii kor iyo hoosba ay dhacdo in Khalnayak la suubiyo, intaas ayaaba guul ah, saaxiibayaal, maadaama filimkan 93-gii filimkan la daawado, saaxiibayaal. Ugu yaraan almost filimkan waxaa kasoo wareegatay 30 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay iyo weliba ka badanba. Hadda marka haddii lagu dhawaaqo Diwaalihi 21-ka Oktoobar in filimkan la sameyn doono qeybta labaad, farxad weyn ayay tahay, saaxiibayaal, maadaama qeybtii koowaad waxay ahayd la ogaayay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Pawan Kalyan ayaa mar kale wuxuu ku tuura doonaa filim kale oo action aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo filimkii hadda uu sameeyey OG mid kasii fiican oo ka sheeka adag ayuu ku tuura doonaa, saaxiibayaal. Warbixinada hadda soo baxayana ayaa sidaas qorayo. Sidoo kale filimkan waxaa laisla dhex maraa shabakada lagu magacaabayo KVN Production oo hadda gacanta ku haysato filimo waaweyn oo afar ah ilaa iyo saddex ayay gacanta ku haysataa. Filimada waaweyn oo hadda gacanta ay ku haysato waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kate Devil oo Dhruv Sarja iyo Sanjay Dutt oo ku xifaaltamayaan oo 12-ka December 2025 la daawan doono sanadka dhammaadkeeda. Sidoo kale filimka Chiranjeevi, filimkiisa 158aad oo hogaamiye oo ka yahay Bobby Kolina, isagana haddana waaba la bilaabi doonaa bisha November ee hadda kaabiga nagu soo hayso. Waxaa kaloo hore ee u haysteen filimka saddexaad ee lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay oo sanadka dambe 2026-da 19-ka Maarso Ciidulfidriga la daawan doono. Sidoo kale waxay gacanta ku haystaan filimka lagu magacaabayo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka yahay, asagana sanadka dambe Sankranti ama Pongal tiyaatarada la saari doono. Marka waxay haystaan afar filim oo aan innaba aan caadi ahayn ayay gacanta ku haystaan shirkadan weyn, oo weliba budgetka ugu badan filimka waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Yash filimkiisa Toxic oo 500 oo crore ku dhowaad, weliba maybe inay dhacdaa laga yaaba xataa 600 oo crore inuu gaaro budgetkiisa. Hadda marka filimkan shirkadan hadda marka waxay gacanta kusoo dhigtay ayaa laleeyahay Pawan Kalyan ayay soo xerogelisay, oo hadeertaana filimkan lagu dhawaaqi doonaa Diwaaligan hadda nagu soo aadan oo haddaba la galayba ama November ayaa lagu dhawaaqi doonaa ayaa laleeyahay. Sidoo kale filimkana waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo hadda xaaladda ay ku xun tahay. Wax filim ah oo hadda uu saxiixday oo sameynayana haba yaraa tahay malaha, maadaama labadiisi filim ee ugu dambeeyey sheekadooda madax ay ahaayeen, budgetkoodana saa'id uu ahay, saaxiibayaal. Waxaa laga helay lafihii oo keliya ayaa laga helay, wax faa'iidaa lagama helin. Filimkiisii Leo oo Thalapathy Vijay hogaamiyaha uu ka ahay waxaa laga helay keliya lafihii lagu gatay filimka ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan kale asagana Coolie lafihiisiiyo kale oo soo celiyay, saaxiibayaal. Marka filimo macaash fiican laga helay ma uusan sameynin labada filin oo ugu dambeysay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay mar kale ayuu tiyaatarada wuxuu ku qabsan doonaa Lokesh Kanagaraj in uu la imaado Pawan Kalyan oo ah superstar weyn oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeedo banaankiisa ku dhacay ayuu mar kale la imaan doonaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Filimkii lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2 oo hogaamiyayaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, Ayushmann Khurrana, Sara Ali Khan iyo Wamiqa Gabbi iyo Rakul Preet Singh. Waxaa lagu dhawaaqa filimkan, saaxiibayaal, in la daawan doono 4ta Maarso 2026da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan waa qaybtii koowaad oo Kartik Aaryan iyo Ananya Panday ay isla wadeen. Hadeertaana Mudassar Aziz wuxuu sameeyey jalaayaal kaloo cusub ayuu kusoo daray, saaxiibayaal, bandhigan. Maddock Films ayaana filimkan soo saaray kaya, waana cafan ka raali noqda, shirkadda T Series ayaa filimkan soo saaray kaya oo Gulshan Kumar oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Marka Kartik Aaryan yaan dhihina, ninkii lagu magacaabo Ayushmann Khurrana iyo Sara Ali Khan iyo Wamiqa Gabbi, waxaa hadda lagu dhawaaqay 4ta Maarso 2026da in filimkan tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Nani, saaxiibayaal, filimkiisa hogaamiyaha uu ka yahay ama directorka uu ka yahay Sujeeth. Filimkan hadda waxaa laleeyahay kama mid noqon doona fariinta SZU, fariinta loo yaqaano ama Sujeeth Universal shirkad cinematiga la dhahayo kuma jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama sidoo kale isla Sujeethka laftirkiisa xataa fariin oo Universal ah ma laha, saaxiibayaal, oo dadka unba warbixinta isaga soo qoranaya ma ahane maba lahama. Haddaba Nani iyo Sujeeth filimkooda, saaxiibayaal, waxaa la daawan doonaa feestada Dussehra 2026da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Oktoobarta sanadka dambe 2026da ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sanadka dambe marka laba filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa. Mid waa filimka lagu magacaabayo Paradesi oo ninka odagaa Srikanth Odela oo director oo ka yahay, Raghav Juyalna ay ku xifaaltamayaan, Mohan Babuna oo ku jiro. Midka kalena waa isla midkan oo sanadka dambe 2026da feestada Dussehraha loo daawan doona. Marka waxaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal, dhammaadka bisha November ayaa horta duubista la rajeynaya in ay bilaabato, inkastoo hadda aysan confirm ahayn, laakiin waxaa la leeyahay November markay bilaabato 70 maalmood oo shooting ah ayaa si training ah u socon doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, maadaama Sujeeth wax shaqaa uusan haysan, laakiinse ninka lagu magacaabayo Nani filimka The Paradesi uu shaqo ahaan oo wada. Marka 70 maalmood oo jadwal ah oo aan kala go' lahayn ayuu Nani iyo ninka lagu magacaabayo Sujeeth ay sameyn doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Mohanlal ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa fanka Tollywoodka, saaxiibayaal, muddo kadib, maadaama ninkan odagaa hadeertaan Mohanlal uu iyo Chiranjeevi ay saaxiibo isku dhow ay yihiin. Weliba filimkii Lucifer qaybtii uu sameeyey Mohanlal, qaybtii koowaad isagoo remake ah ayuu wuxuu qaatay ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi. Godfather oo ka dhigay tiyaatarada waa uu ka burburay. Hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka 158aad Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay, Bobby Kolli oo directorka uu ka yahay, waxaa qayb ka noqon doona ninka lagu magacaabayo Mohanlal. Waxaa laleeyahay muuqaal kooban oo marti ah ayuu ku yeelan doonaa filimkan, saaxiibayaal. Bobby Kolli ayaa director ka eh, shirkadda lagu magacaabo, saaxiibayaal, KVN Productionna waxay ka tahay soo saare. Sidaa darteed marka muuqaalka uu qaadanayo ama scriptiga uu qaadanayo Mohanlal waa loo sheega, waana uu ku qanacsaya. Muuqaal kooban oo keliya ah oo yar oo cameo ayuu ku yeelan doonaa, saaxiibayaal. Mohanlalna waa uu aqbalay ayaa laleeyahay. Marka Chiranjeevi lagu kabay Mohanlal, filimkaas waxaa waaye cerka sare ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Asagana waxbaan ka sugaynaa wixii kasoo baxo. Ugu dambeyntii, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Varun Tej. Wiilkan damiinka ah filimadiisa disasterka iska noqonaya, saaxiibayaal. Waxaa jirta in hadda kahor maalin dhexdaas oo film ku dhawaaqa UV Creation ee soo saare ay ka tahay, waana filimkiisii 15aad, saaxiibayaal. Magac ahaanna waxaa lagu yiraa Korean Kanagaraju ayaa lagu magacaabaa. Merlapaka Gandhi ayaa filimkaas directorka, saaxiibayaal. UV Creation waxay ka ahayd soo saare. Sidaa darteed filimkaas 70% waa lasoo gabagabeeyey jadwalkiisii iyo duubista, 70% ayaa soo gabagabaysan, 30%na kulley 2da bilood ee nagu soo aadan, November iyo December, ayaa lasoo gabagabey doonaa. Sanadka dambena cimaamada waa lagu tuuri doonaa. Haddaba saaxiibayaal, hadda next movie ayuu la saxiixday nin lagu magacaabo ama director lagu magacaabo Vikram Sirikonda ayuu la saxiixday, saaxiibayaal. Directorkana wuxuu usoo bandhigay sheeko macquul ah oo sheeko jacayl ah ayuu usoo bandhigay, saaxiibayaal. Wiilkan asagoo soo laaba laga kala la-yahay, filmo actiona dhowr xabo qaatay, dib usoo kabala ayuu haddana directorkan Vikram Sirikonda wuxuu u keenay sheeko jacayl ah, saaxiibayaal. Weliba waxaa lagu sii sheegay oo warbixinta lagu sii dul xardhay in filimkan duubistiisa ay bilaaban doonto Decemberta nagu soo aadan. Marka kolley wiilkan nasiibka unbaa saacidaya ma ahane, laakiin filim guuleysto weli gacanta kuma dhigin, saaxiibayaal. Afar filim ku dhowaad Ilaa ay hadda wax toosa u toosay haba yaraatahay ma laha. Laakiinse filimkan hadeertan waxaa laleeyahay mushaarka uu ka qaadanayo filimkan Vikram Sarikonda aad ayuu u yaryahay, saaxiibayaal. 10 crore ayaa mushaar ahaan oo u qaadan doonaa, maadaama wiilkan ilaa ay hadda uu soo kabsan la-yahay, filim fiican oo tiyaatarada oo la yimaado ayuu la-yahay. Sidaa darteed 10 crore ayaa filimka lagu siinaa, waana filim jacayl ah. 2 bilood iyo bar ayaana lagu soo gabagabay doonaa, waxaanan 100 maalmood dhimeen ay dhammeen ayaa lagu duubi doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wax hadda macquula oo wiilkan uu ku tashanayo filimkaas Kuuriyaanka ah oo remake-ga ah waay, oo 70% duuban, UV Creation ee soo saare ay ka tahay. Marka kolley sanadka dambe ayuu filimkan la imaan doonaa. Sanadka dambe marka waxay u badan tahay in uu guul oo ku furan doono, saaxiibayaal. Laakiin haddii filmadii Fun and Frustration 3 ama F3, Triple F3 hadduu suubin lahay, waxbay ahaan lahayd oo macnaha soo laabasho fiican ayuu heli lahay. Laakiin wiilkan filimada uu kusoo laabanayana ma uusan suubin filimo fiicanna, ilaa ay hadda waa uu la-yahay, saaxiibayaal. Marka Varun Tej waxaan u diray, waxaan leenahay, saaxiib, waxaan kuu rajeynaynaa guul wacan filimadaada ugu dambe, filimadaada dhow ee tiyaatarka la saari doono. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.